Soo dhowaada saxaabteeda sharaftaloo igu xiran. Waa karbaash caawa waxaan wado. Ninaan mudnayn inaan u jawaabo ayaan caawa u jawaabayaa, oo aan sidiisaba mudnayn inaan u jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan dadka baro wuxuu yahay. Waa ninkaas sawirkiisa gadaal iga muuqdo. Ilmaadeerayaalow, ninkaas haddaan inku soo wada hoyanno, kee weelyaa, kee weelkiina wax ku siisan lahaydeen? Aniga asaga annay fiirsha, asna wejigiisa fiirsha, wejigiisa iyo wejigayga isku fiirsha, kee weelkiina wax ku siisan lahaydeen? Ninkaas intuu live soo galay barnaamijkaa xala sii daayey oo aan hotel ka sii daayey oo aan waa argagixisada ku shaqaysata, aw inta live soo galay oo wuxuu yidhi ninkan iyo beeshiisu midgey ka dhasheen, cidday ka soo jeedaanna waa lagu dhaqameeyey ayaanlaha la yidhahda cayrka. Horta nin weyn oo qaangaara cayma qabato, dadkiisii oo waaweynaadan oo qaangaarana cayma qabato. Xasanow jiis, ninka lugtala ow ilaaha lugta ku tiri, lugtaada ku xadgudbi maayo. Habeen kasta waxaan ku fiirsan jiray adoo cayr dhaamaya, cabsiyaad dhaantay, waxaad dhaantay ayaanlaad sii dhaantay, waxaad sii dhaantay oo jufo jufo aad u gashay, waxaad dhaantay nimankan la yidhaahda ii sheeg Subiye Caroole, waxaad dhaantay Babaanshe, waxaad dhaantay war hal ree caalin oo ugaasyadanadiyaa dhaantay. Hal jufa maad ugaaska cayr adoo cayay xataa waa ku arkay. Haddii cad xalaala kugu jiro oo aaba sideeda oo ahaydba nin Ilaahay ka taxadiray oo cad xalaala ku jiro, horta maada caydeen jufadaad ka dhalatay, umana aada gafteen. Nin jufadiisa u gafayana waxay tusaale u noqonaysaa inuu asagu cad xaaraanoo ku dhex jiro uu ahaa. Horta xashaa lilaah, kuwa caayi maayiiba dhaala cayr waa dad sharaf leh, yaraankanagii boqorro ah, aqoon-yahana, ilbax ah, wada jentela, kuwa caayi maayo. Laakiin adiga aan caawa sheegi rabaa inaad tahay yibadhaalo dhaqana oo aada ahayn nin yibadhaalo aada ahayn. Foolxumadaana mabalaba yibadhaalo, foolxumadaada Ilaahay baan ku dhaartay. Yibadhaalo waa niman cirkaas kaasoo wada fiirinaya oo qurxoon oo wada jentela shansha. Caawa magacaan kuu bixinaya, Xasan Yaanyuuraan kuu bixinaya. Xasan Yaanyuuro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaarta caawa inaana kuu caayin Yibadhaalo Cayr, laakiin caawa dhaarteeda waxaan kugu sii darayaa cad xaaraana inuu kugu jiro. Hadduuse cad xaaraana kugu jirin, intaad soo fadhiisato jufadaa ka dhalatay oo cayr la yidhaahdo maada caayeen mulkiina cayn. Codkaaga xataa cod nasab maaha, balaaqa malihid, ma hadli taqaanid. Waxaan kuu sheegayaa marka caawa anigu waa kuu faanayaa. Waxaan rabaa Xasanoo inta soo duugta video kale dadka aa ka dhalatay in la yaqaano inaad soo sheegtid. Anugu dad la yaqaanaan ka dhashay. Cabdilla Kaariye Kayre wuxuu ahaa, Kaariye Kayre wuxuu ahaa nabadoon reer Ayaanle. Mareexaanana ka mahmaaho. Waxay dhaheen saddex nin, mid Ilaaha naga qabtay, midna tolkiisaa naga qabtay, midna annakaa iska qabanay. Saddexdaas ninoo ka mid ahaa Salaadbooy annakaa iska qabanay dheheen, ayakaa dila, laakiin waa looga soo aara, rag badanaa u dhintay Salaadbooy. Ninna Ilaaha naga qabtay dheheen Kaariye Kayro, ninna tolkiisaa naga qabtay, Bootaan Diiniyo ah. Saasay ahayd. Dhulka aad hadda Abar Gidurta degtoo dhan ninkii afkiisa uga kiciyey Mareexaan laamiga deganaa awogay ahaa Kaariye Khayro ahaa. Wuxuu yidhi 225 geed Talyaanigii ah. Wuxuu yidhi markii dhulka laysku qabsaday rag oo dhaqana keensada. Mareexaan waxay dhaheen haddii Kaariye Khayre la keeno, toddoba ninaa garta noo gelaysa, hadday Habargidir nin kala keensatana hal ninaa noo gelaaya. Nin kale Talyaanina waa diiday, Daldalool ninkii la dhihi jiro haysan jira waddanka. Taariikhan kuu sheegayaa caawa. Wuxuu yidhi una una aa loo baahan yahu yidhi, una una. Kaariye Khayraa garta galay. Kaariye Khayre wuxuu dhulkan sumadu iilaya Ajuuraan aan igala dardaarmay. Ajuuraanna Mareexaan weydiiyo qoladu yahay, niman Hawiyaa inay ahaayeen in kale hala weydiiyo. Waa la weydiiyo, Ajuuraan Mareexaanay noqdeen. Talyaaniga wuu xaqiiqsada ceelasha la cabo iyo meel walbaba yaa iskala weydiiye Ajuuraan. Ajuuraan oo qoday. Okay, 225 geed oo qoraxdu meesha u dhacdo u foorarto ileeyuu yidhi dhulkan Mudug iyo Galgaduud. Saddex sumad caanana waa nugu taallaahu yiri Ajuuraan nagala ballamay. Ceelka Dhuusa Mareebna 12 ilood oo midda ugu weyn ay bari kasoo timaadaa bari, wixii o dhan laga xaqiijiya awogey waa ku guulaysta. 225-ta geeda caawa kuu sheegi rabaa dhulka cayr degan yahay ama Habargidir degan tahay wuxuu ahaa dudumaha qoraxdu meesha u dhacday u fooraraan. Awogey nin ragu ah libaaxuu siin jiray caano.
Uu dhihi jiray Habargidir iidaa libaax ayuu caana siin jiray. Kitaab celin ninkii keenu ahaa. Qolo walboo cayra iyadoo kitaabka isaga bartay iyo Soomaalida kaloo dhanba iyadoo baf iska siiso, kitaab celin ninkii keenu ahaa. Awowgey dad caanuu dhala. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maruu dhala. Barni Kaariye Khayraa dhashay, anna Cabdilla Kaariye Khayraa ay dhalay. Aabbahay waxaa dhashay Caydiid Garaad aad taqaanay oo generaalka ahaa, walaashiisaa dhashay, waa abtigiis Laxmi. Nin waa kuu soo abtirsanayaa. Dad badan oo caanahan ka soo jeedaa oo sadana leh. Waa waxaana isku ilaaliyo oo aniga aan isku ilaaliyo. Secondly, nin ogaadeenaana, hooyadii waa naag ogaadeenoo bahgariye. Ninkii seedka ahaa waa taqaana. Intaas nina sabdhimana ma galo. Horta way kaa banjartay, way kaa banjartay. Waa kuu faanay. Waxaan kaa rabaa videoga labaad inaad ii faantid oo soo abtirsatid oo dad la yaqaano aad soo sheegatid. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo aniga labada dhaltaana kala dhashay. Horta soo dhawow. Nin madax ka soo jeeda aan nin sadana ka soo General Caydiidna waa adeerkay runa. Horta soo abtirsa, Xasan Jiisow. Anoo dad caayana ay arki maysid, dad sadana ka soo jeedaana. Anigu nin Ilaahay ka taxadiray oo Ilaahayba adduunyada hadduu uga taxadiray uu ka taxadiraana. Anoo qoslaayaan soo galaa life kuwaad arag, adiguna adoo xanaaqsha, waa mulkiliya cayr, waa mulkiliya cayr. Afkaagu waa saas. Hadday balwad ku dilatay, anuu balwad malay, sigaar xataa ma cabo. Haddii aad maqan tahay oo markaa warka soo akrinaysa aad dadkaaga iyo qabiilkaaga ilaabayso, maanka uu kaa maqan yahana, anuu maankayga waa joogaa. Xaashaa lilaahi iyo badhaalana caayi maayo. Ninka soo abtirsadaana Soomaali haddii qof laandheere ooba laandheereba wax tarayso, anuu maba aaminsana wax laandheere iyo laangaab la yidhaahdee. Wallaahi bilaahi talaa ninka ahaan ah dadkaasoo dhan aan ka soo jeedaa. Meel aan tago oo aan ku xirmaayo ma jirto Soomaali maanta dhexdeeda. Kaa laandheeraysana markii ay noqoto aan isku faanaanay. Adiga aad iyo aad soo abtirso, adoo abtirsadana ii soo noqo, aqoonna soo yeelo sida fiidiyoyaasha loo adheed gareeyo iyo sida loo duubto soo baro. Social media waa iiga soo horreysay, adaan ku fiirsan jiray, maantana waa kaa caansanahay. Inta i fiirsato kuma fiirsato, inta i dhegaysato kuma dhegaysato. 200 oo qofaa ku dhegaysata. Ninkaas laandheeraha waxaana hawiyihiisa iska wata, ninkaas balaaqada lahaan oo dadkiisa iska dhex fadhiya. Haddii aad nin raga tahay oo aad damiir leedahay oo aad dadnimo leedahay, dadka aniga isoo raacay hadda sida degdega igu soo raacay aa ku soo raaci lahaa. Video haddaad soo dhigtid, 200 oo qofaa fiirsatay, 60-aa fiirsato. Anigana fiiri videogeyga 2 saac markuu ku jira, fiirso waryaa inta fiirsanaysa. Waa dadnimada aan isdheerna aniga adigu. Waa kuu faanay, iisoo faan. Waa kuu faanay ee iisoo faan.